Cabdikariim, waxaan jeclahay bal inaan dadka Soomaaliyeed aan u sharaxno maxaa laga faa'iidi karaa ama Somaliland iyo Puntland labada dhinac faa'iide maxaa ugu jira in heshiis ay waqtigan galaan.
Cabdirashiid, waa mahadsantahay walaal. Su-aashaas waa su-aal muhiima. Dabcan marka la heshiis dhacee laba dhinac uu ka wada dhaco, dhinac waliba bulshadiisa iyo dadka deegaankiisa uu matalayay buu sharaxaa. Haddaan dhinaca Somaliland ka istaago, faa'iidooyinka uu leeyahay heshiiskani Somaliland waxaa ka mid a waa markii ugu horeysay ee dowladdii Soomaaliya laisku odhan jiray Somaliland qeybta ay ka ahayd maamul ka mida oo weliba maamulada la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, waa kuwooda ugu tunka weyn, hadduubuna ahaynba ka ugu tunka weyn oo hooyada federaalka, inuu Somaliland qiro in ay ka tashigeeda ay xaq u leedahay kana tashanayso, ayna ku taageersan yihiin. Ay ka tashigaasi wax kale maaha ee dee waan isla wada ognahay oo ay ka tashiga ah inay Somaliland dal madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan oo aqoonsi xaq u leh ay tahay. Marka reer Puntland inay qiraalkaas sameeyaan waa ku mahadsan yihiin. Dhinaca kale marka laga eego amniga iyo in amniga laga wada shaqeeyo, buuraha argagixisooyinka ku jira laga wada shaqeeyo qaqabashadooda, in laga wada shaqeeyo ganacsiga iyo dadku inay isu tallaabaan, waxyaabo badan baa ku jira. Sidoo kale Puntland qudheeda dano siyaasiya iyo dana dhaqan dhaqaalaba way ugu jiraan. Wasiirka oo Wasiir Juxa oo wafdiga hogaaminayo, nin khubaraa ayaa dabcan kolley u sharaxay iyagana wax badan oo ugu jira. Marka inahaasaan kusoo koobaya taa.